Waa ka gaadhigaysa ka yaacay saaka boqoladii barya calista waa kuwa. Waxaad leedahay, tali?
Waxaan leeyahay, tali, barya culustan waxaa ku wuri soo lugo'aya ee soo lugo'aya ee kula jamaahiir baanu ee waa adiga arkay inaanu wadano waxa ku wuri dhulkoodii.
Waa ka.
Iyagiina waxa Kaa furihiisina.
Waa ka, adeer, furihiisiina waa ka.
Khalaas, game over. Ciyaartu waa 5-0. Taliya Mahad Cambaashe oo wacdara ka dhigaya fagaaraha buurka Sayidka wey halkaas iga dambayso ay idiin muuqato. Ciidamada militariga qaranka galay buurta Sayidka aagageeda, kooxo ku dhuumaaleysanaya halkaas ku go'doonsan ayaa lagu amrayaa inay isdhiibaan ama laga qaban doono, xaalado halis ay ku sugan yihiin. Taliya Mahad Cambaashaa dagaalka hogaaminaya maantay. Faysal Cabdi Bootaane aag kaloo hogaaminayaa. Taliya Mahad Cambaashe aagiisa waxaad moodaa inuu maaragtay si soo xarka goostaybo. Ciidamo gudaha ku jiray oo Mahad Cambaashe horey uga amar qaadan jiray oo qaranka Somaliland ilaa iminka mushaar ka qaato ayaa dagaalka dhankooda ka galay. Ciidamadii ayaa kala wareegay, kala wareeg baa ka dhacday meesha. Kaarto culus baa loo isticmaalay nimankii, gaadiidkaas ayaa laga furto ka carareen. Anigu itus oo itaabsiya idiin hayaa. Anigu waa la yiri iyo war beena iyo way tiri iyo idiin keeni maayo. Anigu dadka igu xiran oo halkan ku xiran runtay qaataan. Muuqaalaa idiin keena aniga, sawir Photoshopa idiinma keeno, war beena idiinma keeno, sawiro hore idiinma keeno, warar kale idiinma keeno. Guulaha ciidamada qaranka Somaliland maantay gaareen waa taasaa muuqato. Ninkii diidi lahaaye, ninkii yeeli lahaaba isagay u taallaa. Aniga wixii dhacdo, dhacdada rasmiga oo dhacdo ayaan soo gudbiyaa. Adiga kaaga amar qaadan maayo, cid kalena weydiin maayo. Runta iyo beenta waxaa weeye farqi weyn baa u dhexeeya. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro halgamaa, sii faafi, like saar oo sii share garay. Waxaaba moodaa howlgalkan in mar hore laga sii baaraandegay, in nimankan la sugayey inay weerar soo qaadaan baad moodaa. Maxaa yeele howlgalkan mid aada looga shaqeeyo u muuqdaa. Maxaa yeelay ciidamada dhowr jihay hal mar ka soo daateen. Buurtii Sayidka laga nadiifinaya haatan. Dhankaas magaalada ciidanka wayba ka soo galeen dhanka. Marka furumaha aad bay u ballaaran yihiin, jihooyin badan ee militariga qaranka ka soo galeen. Haatan gaadiidkii dagaalka dagaal kusoo biiray. Dhulku waa qoyan yahay, ciidanka lugtaa dagaalamayso lama lehen. Gaadiidkii dagaalko buurta Sayidka ka dagaalamaya waa taa, waa aragtaan. Anigu waa la yidhi idiin keeni maayo. Waa xaqiiqda rasmiga ah. Jenaraal Mahad Cambaashe ciidamo gudaha ugu diyaarsanaa oo ciidamadiisa hore uga gadooday oo gudaha ugu diyaarsanaayaa jiray oo maalmihii u dambeeyey lagu tashkiilinayay maaragtay inay howlgalkan qabtaan oo si gaara u fuliyaan. Waxay sugayeen ciidamadaas inay soo dhaqaaqaan, maleeshiyaadka huwanta inay weerar qaadaana la sugayey. Weerarka markay qaadeen oo fariisimaha militariga ay ku qaadeen, waxa weeye ciidamadii diyaarsanaa ayaa xabadda gadaal ka bilaabay. Ciidamadii taliya Mahad Cambaashe iyo ciidamadii qaranka oo isgarabsanayna gudaha ayay soo galeen. Haata xaaladdu waa dhiindhiin, waa dhiindhiin. Dagaal aada u qaraar. Intii dagaalku uu ka socday Laascaanood kama dhicin maanta dagaalka ka socdo mid la mida kama uusan dhicin. Waa xaqiiqo rasmiya, qof walbana uu sheegaya labada dhinacba. Dagaalka aad buu u qaraar yahay. Maleeshiyaadkii waxaa weeye meelo badanaa laga soo qabsaday, gaadiidkaas bay ka carareen. Ciidamo maleeshiyaad fara badana laga qabsaday, qaarkood maaragtay way isdhiibeen oo iyagaaba isdhiibay. Qaar dhaawacaa la sheegaya ciidamadu baxnaaninayaan, ayna soo bandhigi doonaan saacadaha soo socdo. Guulo waaweyn ayay militariga qaranka Somaliland maanta ku tallaabsadeen. Howlgalkaasina waxaa hogaaminaya Mahad Cambaashe oo hadda nin magaalada Laascaanood ah luuqluuq u kala yaqaano, taliye Jamhuuriyadda Somaliland aada uga faanta ah. Waa jenaraal aada maaragtay u yaqaano meelaha laga maro iyo qaabka lagu cabsiiyo maleeshiyaadkan. Sidaad la socotaa, mataliya Mahad Cambaashe dagaalkii dhacayay intii muddo ahba kama qayb qaadan. Maalintii ugu dambeysay gurigiisaa la weeraray, isagoona xabid ridin oo isaga baxay. Waxbuu qiimeynayey, wax badanuu xeerinayey, wax badan buu islahaa dadkaanu xaqay fahmi doonaan, dadkaanu meesha u roonay fahmi doonaan. Waxa uu xaqiiqsadoo arkay in maaragtay Garoowe dadkan laga soo abaabulayo, in gacmo shisheeye ku jiraan, in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ciidamadii ka tirsanaa ee Danab aad arkayseen qaar ka mida ku dhinteen magaalada Laascaanood. In taliya Mahad Cambaashe wuxuu go-aansaday waddo kale aysan furnayn, shacabka la badbaadiyo, si gargaarka bini aadanimo si deg dega loola gaaro shacabka Laascaanood. Waa in la badbaadiyo magaaladan laga xoreeyo maleeshiyaadka soo duulay ee huwanta ah. Waa taasaa Sii cararayaan buurtii Sayidka. Waa aragtay xaqiiqooyinka rasmiga ee furmaha dagaalka. Maleeshiyaadku waxay soo bandhigayaan waxaanan jirin, mala awaaley been ayay dadka rabaan inay ku seexiyaan, qurba joogta lacag uga cunaan. Annagu laakiin waan dul istaagaynaa goobta rasmiga ah ee militariga qaranka ku sugan yihiin, waan idiin soo gudbinaynaa. Maleeshiyaadka goobtay ku sugan yihiin waa idiin soo gudbinaynaa. Ma ahan maqal, ma ahan sawir, waa muuqaal. Muuqaala idiin soo gudbinayna innaga. Muuqaal yaa Photoshop ka dhigi karo? Yaa ka dhigi karo? Yaa muuqaal doorin karo? Yaa marin habaabin karo? Maleeshiyaadkii Majeerteen maalin dhawood Ciise Maxamuud haddii la furtay oo kabaha laga jaray oo maaragtay afka goosteen oo maxaabiista ugu badnayd Ciise Maxamuud laga qabtay, maanta biciidyahan kuwo la dhaho iyo kuwo hebel ugaar la dhaho iyo kuwaan la oqoonin ayaa maaragtay maanta dagaalka soo galay oo Majeerteenka yaryar ah iyagayaa lala kacay maantay, haadaa leeftay ciidamada. Waxaa weeye waa isku mid Majeerteenka, Maxamuud Saleebaanka iyo yaryarka biciidyahanka iyo waxaan kale iyo waa isku mid. Dagaal markii la dhaho kabahay kaga cararayaan, 2 daqiiqa ma dagaalami karaan. Hadduu dhag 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 siiyo oo xabadda lagu soo rido waa cararaya. Gaadiidkii dagaalka militariga qaranka ayaa dagaal ka soo qayb qaato, hadda dagaalamayo oo furmaha si toosa usoo buuxiyey. Maxaa yeele maaha sida gaadiidka maleeshiyada oo qaraabka ah kuwa gelaya bacaadka iyo dhiiqada maaha. Dhiiqada gaadiid u adkeysan kara haystaa militariga qaranka. Waxaa weye howlgal laga sii baaraandegay oo la sugayey nimankan inay dagaal soo qaadaan ayuu u muuqdaa midkan. Waa taasaa kabihii ka carareen, afkay goosteen, kabahay xagga dambe ka tuureen. Maxaabiistoo la isku keenay aagga bari, aagga galbeed oo laga soo aruuriyey. Waxaan sugaynaa dadka dhaawacyadoo la keenay ee khasaaraha rasmiga oo goobta ka dhashay. Waxaasoo idil militariga qaranka afhayeenkooda ayaana la wadaagi doona annagu, laakiin siday wax u jiraan, halka la kala marayo, waxaa la kala haysto, muuqaalada hordhaca ah ee ciidamada soo gudbinayaan ayaan halkan kusoo gudbinaynaa. Ma ahan wax kale. Intii been isku hurdisiin jirto, intii mala awaal ku nooleedow, xaqiiqdaa idin dul keeni doonaa. Haddaad been sheegtaan, runtaan ka daba keenaya. Haddaad isku daydaan inaad bulshada mari habaabisaan, anaa xaqiiqda usoo gudbinayo. Anigaa u nool bulshadan, anigaa u dhimanayo, anigaa difaacayo qarankan. Kuwa maaragtay shilimaadka ka doorta qarankoodii, kuwii canshuurtii qaranka Somaliland wax lagu soo baray ee banaanka kale, hebel baa dhintay, heblaayaa dhimatay iyo meel heblaayaa la weeraray, ciidamaa go'doonsan, waa kaasaa kuwii aad horgallada u heedeen go'doonsan oo buurta Sayidka maanta ku go'doonsan, ee qaarkood isdhiibayaan, qaara kalena la baacsanayo, militariga qaranka gacantooda dheerna ay gaartay. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalada xigo la socda, xaqiiqo walba kusoo kordho, daqiiqad walba wixii soo kordho, saacad walba soo kordho, halkana idinkula wadaagi doonaa. Saacad saacad wey maanta. Maanta muuqaalku saacad saacad weeye, ma ahan maalin maalin iyo wiig wiig iyo ma ahan, saacad saacadaan usoo gudbin doonaa. Xaqaa feeraha ka dilaacay, waa taa xaqii feeraha ka dilaacay. Ummadii Soomaaliyeed, ummadii maaragtay reer Laascaanood ay arkayaan, indhahooda saarayaan, dhaayahooda, in taliimahad Cambaashe howlgalkani hogaaminayo, guulo waaweyn uu kasoo hooyey maantane oo u muuqdo howlgalkan mid dhinac u dhici doono. Laascaanood la isku haysan ma doono, Laascaanood ma qaadi doonto dad badan. Aad baa umahadsantihiin.